Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Maalin Cusub. Waan idin salaamayaa, isku soo noqod wanaagsan. Asxaabta ii joogta waan salaamayaa, asxaabta igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka furo, like dheh, sii share garee si uu asxaabtaada u gaaro, comment-na ka bixi insha Allah biidnillah. Isku soo noqod wanaagsan. Qaybtii labaad oo qisadii aan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay yiraahdo oo Rabbi raalli ka noqdo. Gabadhii isbitaal ayaa la geeyey maalintii maalihii ka mid ah. Isbitaalka markii la geeyey gabadhii, maxaa dhacay waaye? Gabadhii isbitaalka markii la geeyey oo waalidkeeda lama joogto, faamiliga lama joogto, waxay la joogtaa walaalaheed lama joogto, habaryarteed ayaa caawisay, habaryarteed ayay la joogtay. Gabadhii dhakhtarkii markii la geeyey, maxaa laga baaray? Marka tumi ayaa la qabay, maxaa laga baaray? Uur ayaa laga baaray. Awalan shay waxaa laga baaray uur. Uur waxaa la yiri ma lahan uurkii. Natiijadii markii ay soo baxday, uur ma lahan ayaa la yiri. Gabadhii waa iska xanuunsaneed, qof waxay ahayd caloosha ka fuursan. Ilaahay maqaadiirtiisa waaye, xugun Ilaahay waaye, xugunka Ilaahayna lalama yaabo. Gabadha caloosha biyo ayaa ugu jiray, biyo ayaa ka galay caloosha. In muddo ana way iska xanuunsaneed, waayo qofka haddii oo xanuunka markuu kugu soo bilowdo, daawada Ilaahay, daawo Ilaahay baa daawo bixiyo. Daawada markaas haddii Ilaahay daawo wax kugu daraayo, markaas ayaa fiican, laakiin xanuunka qofka markuu ku raago soo qabasho ma lahan, waayo iyadana way iska qof iska dhibaataysan ayay ahayd. Gabadhii waxaa lagu soo celiyey guriga habaryarteed. Guriga habaryarteed markii lagu soo celiyey, haddana waxaa isku noqday waalidkii. Gabadhii uur ma lahan, wixii laga sheegan waa idinka arkaayay, maxaa tale ah? Gabadhii hooyadeed waxay tiri, gabadhaydii waan u baqay, waxaan u baqay ayay tiri, hooyo wax dhasha ayaan ahay, hooyo ilmaheeda xooreysana ma jirto, laakiin maxaan u baqay? Waxaan u baqay wiilashaana u baqay. Waxaan isiri gabadhaada horteeda imay gabadh ku dilaan, sidaas anigana aan u gaabsaday, waayo hilibkayga waaye, hilibkaygana meel ma dhigayo. Gabadhii wiilkii weynaay oo awalba diidanay guriga in la soo geliyo ayaa loo sheegay. Waxaa la yiri dhakhtarka haddii aad ku kalsoon tahay waa kaa. Gabadhii faamiligii cidda xanuunsaneed, gabadha xanuunsaneed faamiligeedii iyo gabadhii adeerka dhalay oo iyadana Imaaraadka joogtay, maxay ku kala go'een? Waxa ay ku kala go'een keliya waa gabadhaas xanuunsan daraaddeed iyo gabadhan oo beenta soo sheegtay ay ku kala go'een. Ciddii faamiligii saasay ku kala go'een. Gabadhii habeenkii ayaa la hadlay aniga, arrinta iyadaa ii sheegtay, wixii xaalka maraya iyada ayaa ii sheegtay. Waxay igu tiri hooyaday ayaa la midoobayaa, hooyaday markaan la midoobo xaafadda halkaas ayaan aadayaa oo hooyaday habaryartay waa ka tegayaa. Waxaan kuu qorayaa raqamka hooyaday, kuu qorayaa si hooyaday ma xaafaddaas ay igala soo xiriirto. Nambarka habaryarteed ayaa awal kala xiriiri jira. Okay, gabadhii habeenkii markii aan la hadlay oo sidaas ula hadlay, gabadhii iyo faamiligiina kala go'een. Subaxii habeenkii aan la hadlay, subaxii anigoo joogo shaqada ayaa habarteed isoo wacday. Habarteed markay isoo wacday bay waxay igu tiray inantii xalay ayay xijaabatay, way geeriyootay. Naxdin ii dhiman ma jirin run ahaantii. Qof ah intaas oo sano aa saaxiibo aheedeen, aa wada shaqay jirteen, haddana waxa waaye faamiligeedana ay weli arkin meydka guriga habaryarteed ayaa laga gelbiyey. Marka waxay igu dhahday, ballan ayay igu gashay, ayay igu tiray dhibkii aan soo maray iyo xawaashaydii qofka la socday adiga ayaa ahayd inta ay nooleed ayay igu tiray. Ha igu cimri qaataan qof walba oo walaal ah oo dhagaysanaya. Anna waxaan ku iray hadda ma ahan, laakiin mar ay munaasab tahay ayaan qofta dadka u horbandhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maanta ayayna munaasab igu noqotay inaan idiin sheego, waana qiso xaqiiqi ah oo dhaba oo dhacday. Qof walba oo qurbo joogana dhibaato walba ayuu la kulmaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waan idiin mahad celinayaa, wajasaakumullahu khayr. Intii linkigayga soo booqanaysana waxaan ka rajeynayaa.
Walaalahayga qaaliga, subscribe saar, gambaleelka furo, like dheh, sii share garay si uu asxaabtaada u gaaro, comment-na ka bixi.